Nina u aaba yeeli maayo hadduu asagu caytamaayo, saqajaan yahay oo la yidhi waa mooryaan, waa wasaq, waa dheerti. Qof kasta saasuu ku leeyahay. Qofku dhahaya war waxaan annakaa dhalno kaa ceshanayna, ani waa waaye, waa la arki waaye. Okay, mideeda kale, aniga gabdhaha sacadkaa waxba igama samayn. Naagtaasa isaynaa aniga ninkaan markaan kala harno, aniga naagtaas isku kaaya daaya. Aniga toog toog iyo lala soo fadhiisto meelahan ma aqaano. Waxyaalo badan oo proof aad arki doontaan, maraad u weyn doontaan oo aad leedihin warqadra xaggee ka baxda ayantaan sooma gashee, waana arki doontaan. Anigu runtaa idiin sheegaya, iska daba wareegga ma aqaanaani, realitygan ka hadla. Marka waxaan idiin sheegaa aniga iyo ninkaas in meel aan kusoo kala harno waayo. Animaa caaye, animaa hooyadiis caaye, weliba jaanisaan siiyey, jaaniskaygii aa uga daray. Waa sugaynaa. War waa caytanteena caydii waxaa tiraahaa maradaa naga dhacday, naga raalli ahaada. Gabdhaha Cabdalloo la caaye maalin dhan iyo habeenkeedan ku haya, waa ogeydeen. Ilaa aniga uu iisoo fadhiisto uu yidhi dhilay sharmuutada hay gusgaal iyo maaragtay ciyaalo aan la aqoonin. Haddaan ogaan lahaaba, hadduuba ibaran lahaaba, naag ilmo badan dhashayba ma ihi anugu. Saddex carruur adduunyo keenay, laba wiil iyo hal gabar. Waan isku aabba carruurtaydu, wax kale aabbaa ma jiraan. You understand me? Horta isoo bara waxaan aniga ah. Waxuu igu caayo, meeluu iga soo maro, qof u fura, qof u xiro waayo ninkan. Markaasaa naago u soo jareeyeen, dem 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 oo loo soo jareeyey. Yah, marka waa loo soo wada jareeyey. Excuse me, aniga ma samayn karo taas, ma samayn karo. Marka saasaa idin leeyahay, arrimuhu arrimo sahlan ma ahan, arrimo wallaahi sahlan ma ahan. Anigu runtaa inii sheegaya, geedaan meel xunay gaartay, hadda meel xunay gaartay. Aniga iyo naagta la yidhaha Soosay waa isbaranaynaa, wallaahi waa isbaranaynaa, social mediankayna isku baranayno insha Allah biidn Allahi alkariim. Laakiin aniga iyo Candhacalisow dad baa ku dhex jira hadda, waa arkaynaa dadkan, waa la arki doonaa, waa arki doonaa. Marka wax la qaadan karaba maaha. Maalin kasta haddii caay aan u taagnaanayno dhibkeeday leedahay, mise waa beentay? Dhibkeeday leedahay. Maalin kasta gabadhaa la caayaya, caada qaatayaashii wada rufyaanada ahaa, nin iyo naagba, oo xaaraanta ka wada hayay, oo cajaladaha ka wada hayay, oo nin kasta secretkiisa ka haya, ma aragteen? Kuwaasa haddana wadwada. Waa ogahay, waa addoommada asaga u shaqeeya waayo waxaa cajaladahayga wada. Laakiin qaarna waa ku khasaarayaan, qaarna asagaa dusha laga saaraya. Dadka la shaqaysto ninkan waxa waaye meel furan uu soo fadhiisan karo male, wejigiisa siduu u keeni jiray uma keeni karo. Marka waxa waaye baana la saaray TikTok, maxkamadaas bugta oo laga sheekaynayo oo dhex jooga. Maxkamad legala ma ahan, ilaa Soomaaliya meel kastaa laga ogyahay. Waxaanu waa wax uu rabo inuu dowladda Soomaaliya ku luga kiciyo oo dowladda Soomaaliya ku weeraro, taasay ahayd. Ma ahane maxkamad ma ahan. Waxaan iyo lacagahan lagu dhacaayo dadka masaakiinta inta la siiyo la yidhaahaye waa lagu soo shubaa ee dego. Haye, waxaas iyo afaarihiisa iyo luuqyadiisa inaan galo asaa keene, isaa i caaye. Haye, wuxuu igu caaye, wuxuu yidhi habarta xuntaa, uu yidhi hal maray lacag soo dirtay oo boqola saasay u cabaadaysaa haykaleyda. Maya, anigu haykaley ma ihi, habar xunna ma ihi, habar duqana ma ihi, qaraaraa ku hay, ani adikaa ma weyni, yaa adaaba 60 jir ah, may fahamtay? Anu ilmaanba dhalo, uuran soo qaado, adduunyaan soo maro, waa la soo rafaaday. Laakiin adigu uur ma aada qaadino, ilma naas ma aada siino, lama aada soo rafaadino, ma aada soo korino. Habeenkii sariirta markaa tagto qalqal maskaxdaadu ma ayna gelin. Real ma adeeraan ahay waryaa. Aniga dadka yaqaanaa yaqaanee. Waxaa la yidhi maroodigaa la yidhi genihiisa culays kuma hayaan, owlaadaan dhale culays uguma hayn. Ani halkaasaan saaranaya, anoo xiitaa xiitaa qof kastaa og Manchester, anoo saas caata u ah. Hadda markii la kala guursado oo la kala tagaan nafis, you understand me? Marna xagga waxay iga soo daadiyaan, marna xagga waxay iga soo daadiyaan, marna gadaal waxay iga soo daadiyaan. Aarahooy macan, subag iyo barwaaqan ku dhex jiraa maanta, rafaad kastoon soo maray. Laakiin noocaadoo kale oo waxay owlaadiisu ku kortay wax kale aan kala ogeyn, oo owlaado islaameed iyo dad islaameed afka la galaya dheertinimo ah. We know you, you never give your children one penny aan ku leeyahay, never. Childrenkaada taana ma aada seen aad saas u shaqaysatay oo xalaala. Anna 11 o'clock gurigayga kusoo noqonaya, anoo subaxii shaqo ka baxay ku 10 saacaad, haddana shaqo labaad garaacaya. Yaa ii taqaan waryaa? Ani naag cayr kusoo risaaqda maa ii malaysay? Magaalada waa la ogyahay inaan shalana Itaaliya ka shaqaynaye, intana aan ka shaqaynaye. Ma waxaa ii malaysay inaan qaxooti ku imid? Ma dhibaankaa igu caayaysidna? Ma dhibaan waa ila dhashay, waa nin Hawiyaa.
Waa ninay Hawiye bannaanka ku tuureen, waa ninay Hawiye ay ayaku cay u kiskiiseen. You understand me? Ninka madhibaankaa oo caayaysid Daahir Candhow la dhashay. Markuu rabana wuxuu leeyahay waa in adeerkay, markuu rabana wuxuu leeyahay madhibaan iyo boon waayo. Intuu halkaas soo fadhiisto, kanna waa aqaan, kanna waa aqaanaa, abow adaa lagaa bartay. Ee aniga waxaan ku leeyahay, dhilooyinka iyo qaniisyada u dhiibaysid oo kuu shaqeeyo, rikaatada aad ku haysatid oo cajaladahayga iyo afaarahayga aad gelinaysid, ka siixi, ka bixi haddaa rabtid inaana dib dambe Cadda Calisoo kuu dhihin. Shalay markaan ku difaacayay, waa fiiri, waxaa la yidhi asxaana falnaa la yidhi. Weligaa Allah qof bilaadan asxaana u fal asoo saas loo cunaayaan dadka ka celiya. Aan anaa habaryar u ah, anaa in adeertay dhashay, qaniiska qaniisku dhalayaa waa ninka caynaya Daahir Calis, saasaan ku dhahayay. Markaasaa la yidhi nayaa shalay markaa dhehaysa habaryaraan waay, ma hooyadiisaa la dhalatay? Hooyadiis lama dhalan, laakiin Cabdallaan ahay ani. Dhilooyinka Cabdallana adaa lagaa rabaa inaa meel soo saarto meeshay ku dhilaysteen. Weligeed iyo alleed maqal ankay laguma maqal naag Cabdallahu dhilaa. Adaa lagaa rabaa inaad soo saxiixid oo meel soo dhigtid. Qaniis Sacadna aday kugu rakiban tahay, may fahante? Raggu waa buuxaan, iyakaa iska kaa celinaya, may fahante? Afka dhilooyin aad ku qabato waa naago haddana u dhashay balweynta Sacad, haddana Cabdalla ah oo curadkii Sacada adaan kaa haynaa. Inkir waa lagugu yaqaanaay. Mid waxaan arkaya ayaan dhowto kitaab jaamaca gacanta iska geliya, wuu qalqalaa la yidhi habeenka guriga markuu tegey. Waxaan ku leeyahay aniga haddaa rabtid inaanan ku maagin, ha isku kay maagin. Dhilooyinkan fulayga ahoo miiska hoostiisa madaxa la gelaayo naagahaana, waxaan leeyahay naag kastoo bannaanka u soo bax, naag kastoo sir laga hayay bannaanka u soo bax. Waa aragteen wuxuu Ubax ku dhigay, yah Ubax waa aragteen timaxuna intuu u soo sameeyo jareera oo dheer oo loo jeeda inay bug tahay, faalsa tahay, oo halkaas soo dhigayaan ku leeyahay bannaanku soo dhigay. Waa arkayni hal saacay qoslaysa Ubax. Waa naagin adeertiis, waa naag cayra. Hadday diidda lacagaha xaaraanta la cunaayo, naa nabadgelya in adeeray cadowgaada u noolow inuu dhaho soo ma ahayn. Naagoo ka daba qaatay gabar ah, masawiradeeda dhan bannaanka, wax kasta bannaanka. Aniga mo indhaha, laakiin anigu waxaan ka ballan qaaday Daahir Calisow anoo dabagaab jiinisa wato, timaha saas dhahaya afro yihiin, saas u wada laalaaban yihiin, inaan bannaanka kuu soo dhigo. Mindiduna jeebka u dambeeya iigu jirto, waa ku tusaa ani. Waxaa la yidhi nin bagaanga a la yidhi meel buu gangist ka ahaa. Yurub aan waa xaaraan ku haysan jiray anigu. Yurub aan waa 50 sano kasoo wareegato, still aan joogo, aan xaaraan ku haysta, may fahante? Adiguna shalay maantana qaxooti ka timid, waxaa tiri mooryaanaan ahay. Afkayga wuxuu soo karaan leeyahay sharmuuta dhilo, waa lagu fuulay, waa lagu yeelay, saanaa lagu yeelay, saanaa lagu yaa laga maqlaa waxyaalahaas oo kale. Candhacalis waa laga maqlaa. Ammaan may siisay? Ammaan weyna iga helaysaa. Noloshayda waa aqaana aankay ku dhihi maayo, laakiin nimanka cajiladahayga iyo masawiradayda iyo wejigayga aad ku programmeynaysid bannaanka soo dhig, bannaanka soo dhig. May cajaladahayga ugu dhegan yihiin? Ma businessaa ka galay? Business owl nagama geli jirin. Businesska kaa geli kara videoyaashayda maxay yihiin? Gabar masaakiina oo jiran aa igu soo qalqaalisay inay caydo. War adigu xaggee joogna? Niman waaweyna waxaan arkaynaa mid xunoo hadda aan maqlaayo af biijalo gaduudan oo la dhahayay saasoo ahaayo, haddoo ceer noqdo candhacala soowa u noqdo oo gabadhi caayaayo. Aniga cajaladahaygi meesha soo saare, aaqiraa ku gelay khatarta waa ka cajaladeeda. Wallaahi iyo bilaahi, weligay iyo Allahina qof Soomaaliya ma xumin inaan wanaajiyo ma ahaane oo aan soo dhoweeyey. Aakhira ku aadaysaa cajaladahayga haddaa faraha ka qaadi weysaan. Wallaahi anuu runaa idiin sheegaya, ma fahamta? Marka waxaan leeyahay geedda hoos u dhigta ee khatra faraha ka qaada nimanka keliya. Anigu waa dadka aan haysto, waa dadka u shaqeeya Candha Calasow. Anigu qof kale Soomaaliya ma haysto, anybody Soomaaliya aniga ma haysto, laakiin guruubyada xaaraanta lagu hayo la yidhaha halkaasaan kaaga shidaa haddaa saan samayn weydo, waryaa qabo, waryaa soo dhiga, soo dhig kanaalkaada. Waa saas wuxuu ugu wareegaya meel kasta u fiirsanayo. Saakaa layla hadlay, wiil aan eedda u ahoo aan jeclahoon eedda u ahaa ila hadlay, gabaraan aniga aan qaraabano haddana waarid u ahay aan ila hadashay. Waayahan wax kasta iri, ayadoo dadkii tolkay ay weli isku maqan yihiin, Sacad Siciid oo dhan isku maqan yihiin. Waa ninka hadda cajaladahayga annaagta xumeed oo dhillada uu caynayay uu u soo dhiibay. Ka waran oo yidhi gal dhaya gal gol nooya gol walle akhraya adduunu ku seejina, laakiin aniga inta makaa caynaaye joy waxaan ku tusaa.
Soo seeyey inaan kaa sharaf badanahay, inaan kaa aqli badanahay, laakiin waxaan ku tusaa inaan gurigaada dhexdiisa imaan karo. Halkaan naagka caytan oo kala caytan waa la yaqaanaa, ani Khadraa lay dhahaa. Sikinay igu qaadanaysaa qofka markuu aniga imaago anuuna maagin. Afrika haddaa joogta, sikin tigidka waxba iguma fadhiya ani. You understand me? Marka aniga sharafba ku yeeli maayo, ku caayi maayo, laakiin Ilaahay waxaan kaaga baryay inaadan magacayga aad ku waalato 24 hours. Taasaan ku leeyahay. Waxaan leeyahay nimanka cajaladahayga istafraha ka qaadan, waxyaalo badan aan ka dambeeyey. Waxaan leeyahay walaalahayga Soomaaliyeed, waxaan leeyahay thank you very much aan leeyahay. Waxa waaye arrintan meel xunay gaarta arrintan.